Guud maaha laba ruux dareenkooda waa gabar mataaniya qof kaloo ka meel doona oo dul saare uma baahna.
Salaamintiin.
Dadalow jacaylkaygu, dadalow, dadalow jacaylkaygu, dodiina uma baahna ama dabino iyaasa ama daacad ka ahaada.
Waa salaamintii akhyaarta.
Iyaasa ama daacad ka.
Axmed yaraan dhegeysanayay, maasha Allah, fanaan aad waaye ee codadkiisa iyo ka sokow ee miraha heesta. Oo war waxaa ku jiro Maxamed Cabdullaahi Cali Wiilwaal, waa ku jeedaa. Waa la kala guuray, Facebook waa laga guuray, meel kalea noo soo ogaaday, ma fahantay? Horta waa idin salaamayaa. 3 habeen iyo 3 maalmoodba waa aamusnaay. Faris waa ku salaamay. Caawa Faris oo weligii qof ma jarjarin kamid aan ahayn walaalkaygii oo jecel oo horta aan waa jeclaa ummadeyda. Maxamed Cabdullah waa kusoo qabanaya, ka bixin. Maxamed Cabdullah waa lagu baahan yahay caawa. Weligeyna ummad iskuma diran, subxaanaka yaa ilaahi, umana dhalanin. Anayna ii fiicnayn, aakhiradeeda u fiicnayn, ama artista Soomaaliyeed wiil dhalinyaraha Faris la yihahdaa wuxuu leeyahay caawiyaa la jarjara. Anyway, horta waa idin salaama salaanta Islaamka. Midda xigto, walaalayaalow, codsigaan wataa iyo aragtideyda intaan aniga ka aragtideyda ay maaragtay gaarsiisantahay iyo aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda ayaan rabaa inaan idinla wadaago, anigoo weli misana iska afka ka maagayo wax walba oo cultural shock ah oo ma ummadayada ay ka naxayso. Subxaanaka yaa ilaahi. Anoo ah artista Soomaaliyeed, anoo ciyaalka xaafadda ah, ciyaalka xaafadda bidaaray wada leeyihin, waa fahmi kartaa, kaligee kaligee mihi. By the way, nimanka waxaa dhacay wax oo laga naxo oo qof walba uu ka naxo muslina, laakiin dadka iyagu laba maada ma fahansiisno waxaan maxay u dhaceen iyo maxaa ka dambeeyo. Okay, waxaan waxay u dhici karaan waa masiibo, shaydaan baa qofka magaciisiyeyn karo. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan maaragtay markaas marxaladda uu ku jiro aysan ahayn marxalad sal leh, inuu qofka cabsan yahay, inuu daroogo cabsan yahay, inuu waalan yahay, inuu maaragtay miir qabo, inuu maaragtay qofku masiirsan yahay. Soomaalida waxaas o dhan isma weydiisa, share ay ku qabataa, nab waa sii gudbisaa. Maxamed Cabdullahi Aadan kugu baahanaya caawa, one of the youngest Somali history oo soo maro, magacana Ilaahay ka sokow garab igu siiyey inaan noqdo two times complete entertainer caawa ku jiro, walaalkii aan jeclahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego wadaad reer waqooyi ah, kheyr Allah siiyo, Sheekh Cabdinaasir in la yirahdo magaciisa. Waa mar walba ii gooya wadaadkaas, laakiin waa dhegeysta Cabdina Cabdi, wadaad reer waqooyi waaye. Aniga Maxaa Cabdullah waa kuu baahanaha ka bixin ayaa wuxuu yidhi dadkaygiiow, maalin loo ka hadlayo cudurka dhimirka madaxa maskaxda, wuxuu yidhi adigoo heli kara hal kaniini inuu daawadaada noqdo, inaad ka faantid iyo inaad qarsatid waa laga fiican yahay. Qof walba oo bini aadana wuu xanuunsan karaa, anigaa xanuunsan karo, adigaa xanuunsan karo. Naftan Ilaahaa gunto, Ilaahaa gooye. Qof walba meelaa beerkaa la-aan kartaa, wadnahaa la-aan kartaa, lugahaa la-aan kartaa, indhahaa la-aan kartaa, dhimirkaa la-aan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay Islaamkuna ay ogol yihiin inaad dadaashid. Okay, cudurka dhimirka Soomaalidu way qarsataa, ama stress ha ahaado, ama depression ha ahaado, ama panic attack ha ahaado, ama mid kale ha ahaado. Maraykanka waa la joogaa, takhaatiir badanaa jirta. Hadda tusaale ahaan oo kale waxay yidhahdeen psychiatric wuxuu sameeyaa isaga dadkana hadal uu ku daaweeyaa, daawana wuu u qoraa. Annaga Soomaali ahaan laba maada ma qabno, walaalihii iyo muslimiinta ahayo. Takhaatiirta caruurtana ma qabno, waa la shaqeeyey hooyadii dhalaanka oo fara ku tiris waaye, iyo takhaatiirta dhimirka sida Doctor Xabeeb. Waa ujeedina umalayn haddaan aniga been sheegaayo. Doctor Xabeeb maalin walba lagu soo celcelinaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo, howsha oo wado howl fiican waaye. Maanta maalinaan helin Doctor Xabeeb heli doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim, howl fiican oo noo haya. Laakiin waxaa jira takhaatiir kale oo hayana hadalka wax ku daaweyso, shrink.
Psychologist waaye, ayagana hadal ay wax ku daaweeyaan. Qofka bini aadamka wuu isla hadli karaa, anaa isla hadli karo. Waxaa laga yaabaa xoolo badan inaan leeyahay, xoolihii inay iga dhumeen oo xiriirka aniga Ilaahay naga dhexeeya uusan fiicnayn oo iimaan muga aanan lahayn. Waa isla hadli karaa. Dad waxaa jiri jiray Soomaaliya baag qixi aan xasuustaa, dhalinyaro la dhihi jira buufisaa ku dhacay, wuu baxay, waa la soo celiyey, waddan kaloo rabo inuu iska dhiibo. Reerkii walaashiis waxay tiri: "Intaasoo kunoo doolaraan ku siiyey, diyadaadii waaye iyo karfantaadii, lacag kale ma haysto." Ninka wuu isla hadla, waa la soo celiyey. Macnaha mii fahmi kartiin. Marka waxyaabo waxaa jirta hadal lagu daaweyn karo iyo waxyaabo daawo loo qoraayo qofka. Wuxuu kaloo Soomaalida ay jaahilnimo naga tahay ma aqaano, ilaa haddana aan daawo u la'ahay. Waxaa arkaysaa cudurradan dhimirka waxaa u badan dumarka. Tusaale ahaan, walaalihii haddaan soo qaato, waxaa maqlaysa meeqa maraa maqashay gabadhan umushaa lagu maray. Fiiri, gabadhan umushaa lagu maray. Gabadhu umul maa lagu mari karaa? Anaa la imaraa 3 habeeni 3 maalmood haddaan soo jeedo. Qof 9 bilood ilmo lagu beeraayo oo midigna u seexanay, 9 bilood ilmo siday, oo markay 5 bilood noqotay culays fuulayo, oo midig aan u seexan karin, oo dhabardhabar aan u seexan karin, oo bidix aan u seexan karin, oo xabadxabad aan u seexan karin, oo hurdada ku yartahay, oo habeenkii ilmo subaxii alase inta ka kacda ilmo maaragtay u qubaynayso, u magaciiseynayso, iskuul qaar u gudayso, darsi u dirayso, kuwa kale markay soo noqdaan hurdo aan helayn, nasiino aan helayn, fitamiino aan helayn, cunto fiican oo isku dheelitiran aan helayn, miyuusan waalanayn? Waa fikri kartaa ummaddeeda. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo naga hoos baxsan. Annaga haddii aan nahay Soomaali, ma qabno takhaatiirta carruurta, ma qabno takhaatiirta dhimirka. Inta aan ka ahayn Doctor Xabeeb iyo hal nin kala arkay, intaasaan jiraa dhowr meeqa sanaan jira, nin weyna ah. Doctor Xabeeba maalin walba lagu soo celcelin, ajir xasanaad aragsi, howl fiican uu qabanaya. Takhaatiirtan yidhahda psychologist, kuwaan hadda oo shrink ay dhahaan Maraykanka oo kale iyo Yuhuudda oo kale isticmaasho, New York aan ku arkay, dadkay la hadlaan. Ma qabno. Haddaan qabnana well known ma aha, macnaha rag oo popular ma aha. Marka waxaan leeyahay horta Maxamed Cabdullahi aan rabaa inaan soo qabto. Horta nimiyow, haddaa aragtiin qof wax ka duwan dadkii intiisa kale afkiisa ka soo baxay, waxaa laga yaabaa qofka inuu xanuunsan yahay. Ilaah subxaana wa tacaala og. Laakiin adinku inaada share ku qabanina oo aad sii faafinina, taas ayaa codsanaya. Waxaa la mid tahay ninkii nin baa masaajidka ku xaaray, kii yimid oo usha la dhaco masaajidka dhan nijaaseeyey ayaa la mid tahay. Anigu taan qabo waa taas. Waxaa kaloo ogaanaysiin ummadaydaay, aniga artista Soomaaliya dadka dhan joogaan ka sameeya, madaxweynaha ma dhaafayo, laakiin limidaan leeyahay. Wax laga naxaayo ama cisigiisa ama qofka sharafkiisa wax u dhimaayo ma aha inaad sheegtid. Adigana inaad sheegtid maaha, anigana inaan sheega maaha. Inaad ogaatiin qofka kan ma maseerahaayo, maseerka naftigiisa jiro waay, ma dhimarkau la'yahay, ma wax buu cabay, ma la sixray, you never know. Marka waxaan idin leeyahay walaalihii muslimiinta ayo, hal ceeb haddaa asturtid, tobantaada la asturaa. Midda xigta, ummadayda waxaan la yaabay xumaatada isu raacsan oo yar iyo weyn isku raacsan oo isku dirayaan. Warheedha, qof muslina markaa aragtid ceebtiisa waa la qariyaa ee lama sheego, si Ilaahay taada u qariyo. Uma dambaystii, Maxamed Cabdullahi Cali, one more time makuu jeedo, haddaan kusoo qabanayaa. Intaas afeef iyo waxay iga heeda iyo horudhac. Akhyaarta sharaftale, waxaan idin leeyahay mid kalena waa idin raacsanaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay qofka muslimka ee cisigiisa iyo sharafkiisa meelaan saaray. Ogow, rasuulka Allana waa uu ka dayriyey in laga sheekeeyo, in la sheeg sheego ceebaha muslimiinta. Haddana rasuulka Alle wuxuu yidhi ninkii naagtiisa waxay gogosha ku dhex maray ka sheekeeyo, rasuulka Allah dhahay, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaata, waa dameer dameer kale ku fuulay suuqa dhexdiisa. Gabadhuna inay la mid tahay ayaan jeclahay. Marka khiyaarta sharafta, waxaan idinka codsanayaa horta inaad ka xumaan kartiin waxa kan oo maaragtay cultural shocka oo ka baxsan dhaqankii, adinkana aada share ku qabanin. Wallaahi adig ku anfacaysaa, berritay ku qabsan kartaa inaad og tahay.
Haddii maantoo dhan nin baa maalin walba wuxuu ku mashquuli jiray Minneapolis, Minnesota, maalin walba wuxuu ku mashquuli jiray iyo habeen walba wuxuu ku mashquuli jiray gabar maskiina oo Soomaaliyeed ceebaheeda, ilaa markii dambe la keena xaaskiisa. Marka haddaad muslimiinta ka daba shaqaysid, waa lagaa daba shaqayn. Share haddaa ku qabatina, qayb baa ka tahay xumaantaas. Haddaan idin leeyahay, ama maqla ama ka sax, islaamkuna maba ogolo. Culummada waa i ka dayrisay, rasuulka Alla wuu ka dayriyey. Maxamed Cabdullaahi Cali, aawo ku aawo? Internetka maa kaa go'ay akhyaarta? Marka waxaan rabaa laba qofood oo walaalihii oo dadka iyaga wacyigelin usii gudbiso. 3 habeen 3 maalmood waa iska taqaanin. Annaga marka iskuulka la furo, dadka dhan waa wada kalahayaan. Kalahaadaasaa maaragtay, qof walba israaqad buu raadinayaa. Waxaan u naxsanaa aniga naftirkey qof walba oo aqli leh oo islaama oo insaana markuu arko qof kale ceebihiisa, qofka wax kastaa ka suurtoodo bini aadanka, wax walbo filo, wax walba. Qof hadda caafimaad qabay ayaa hadda waalan karo, qof hadda aad arkaysa hadda nafta ka bixi kartaa. Marka wax walba way dhici karaan. Aw Maxamed Cabdullaahi Cali, Xasan Gowda, Xasan, Xasan aan soo qabana. Xasanow, Xasan sugbal. Xasan, Xasanow, aan kusoo qabta Xasan. Okay, Xasan, fur, fur baalkaada fur. Xasan waa diidan yahay tahay. Halo, waa diidan yahay. Xasan, Xasan.
Asalaamu calaykum.
Xasanow, calaykum assalaam. Xasanow, waxaan ka hadlayay, adigana waxaa tahay nin muddo badan kusoo jiray xiriirka kubadda cagta, wax badanna ummadayada u qabtay. Walaalkaygii oo anigii adiga isku reer baan nahay, micnaha hal qoysaan ka wada imaana. Waxaan ka wadaa artiga iyo sportiga entertainmentiga Soomaaliyeed waa mid. Xasan Gowdaxow, ummadayada waxaa arkaysaa qof wax laga naxa sameeyo ama wax aan dadkii ku cusub, maalin wax cusubaa soo baxo. Aniga waxaan la hadlayay dadka shareka ku qabta iyo dadka sii faafiyo. Adigu Xasanow, maxaad dhihi lahayd dadka yaga?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Cabdixakiin, saaxiibkayga qaaliga ah. Niyo horto nin aad iyo aad aan u jeclahay, walaaltinimo iyo Ilaahay dartiisa aan u jeclaha tahay. Nin waxaa tahay qalbi wanaagsan, nin qalbi wanaagsan.
Thank you, thank you.
Dadka waxaan rabaa hortaas inaan u sheega.
Thank you, thank you, thank you.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan dhammaan salaamo inta ku fiirsanaysa axsaabtaada kulligood, magacyadooda ma ka gaara, laakiin waa wada salaama. Niyo wallahi waa calool xumo waxa socdo labadan beri meesha ka socdo. Dabcan aniga waxyaabo badanaan Facebook Live u isticmaalaa oo ay ka mid yihiin waxa aan sameeyo oon ku promote garay oo ah sportiga iyo arrimaha samafalka iyo ma arkin oo tabarucaadka ilmaha agoonta markaan magaalada Muqdisho tagay iyo Soomaaliya. Niyo Facebook sometimes waxaa ku qabanayso markaad aragtid waxa ka socdo iyo waxa aad rabtid wanaag inaad ka samayso, wallahi inaad iska delete garaysid oo iska dhaafsid. Laakiin mararka qaarkood waxaa ku fikiraysaa in dadka bini'aadanka horta Ilaahay abuurtay inuu og yahay inay xumaantaas ay samaynayaan, oo haddana u naxariisanayo oo business siinayo, lacag siinayo, caafimaad siinayo, ayagoo weliba dambaabayo oo dhib geysanayo oo ummadii rafaadinayo oo laga yaabo dad inay dilayaan. Oo marka mararka qaarkood in laga hadla wixii si positive way fiican tahay, dadka laga wacyigeliyo, la dhaho waxyaabaha aad samaynaysaan in layska dhaafo inay fiican tahay. Facebookga waxaan rabaa dadka inaan u sheega dhammaan axsaabtaada iyo intana daawo doonto, intana fiirsanayso, in uu yahay TV oo kale. Everybody wuxuu leeyahay channel.
Weli waa ka faasisan yahay. Soomaaliya kuwa jooga hadda waana daawanayaan.
Waa soo wadaa.
Maleeshiya kuwa jooga, Australia jooga, meel walba.
Waa soo wadaa. Yacni waxaan ka wadaa TV-ga wuxuu leeyahay, broadcastiga wuxuu leeyahay semberi channelo badan. Channeladaasna waxaa ku jira mid waxbarashada ka hadlo, mid sportiga ka hadlo, mid newska ka hadlo, mid arrimo xun ka hadlo oo waxyaabaha xun oo dadka hadda Facebook Soomaalida isticmaalaan oo dhaqan xumada ah kuwa ka hadlaa jiro, kuwa la ban gareeyey oo waddanka Maraykanka aan joogno aan laga fiirsanaa jiro, channelo oo lacag intaa dhiibta pay per view ah oo ma raba inaan sheego, laakiin channelo xunaa jiro. Marka haddii adiga aad dhahdid channelladan optionka adaa iskale.
صح
Marka gurigaada markaad fadhisid oo qofna uusan kula joogin oo adiga iyo Ilaahay keliya aad tihiin.
Option waxaa haysataa inaad pay per view $5 baxsatid oo channelo xun oo niman iyo naago wax xun sameynaya aad fiirsan kartid, iyo inaad CNN fiirsatid, inaad ESPN fiirsatid, in yacni aad fiirsatid channelada ma arkin oo xayawaanaadka hadlayo, in yacni xumaan usoo gala Facebook inuu maanta familkiisa ku jaa'ifeeyo, in yacni qabiil uu ku caayo, in waxyaaba dadka lagu bully gareeyo. Dad badanaa Facebooka lagu caayaa oo maanta aan soo geli karin oo cabsanayo, waxba aan galabsan, oo sas la geliyey, oo depression ku dhacay, oo rafaad ku dhacay. Marka dadka waxaan rabaa horta arrintaa kala dardaarmaysa inaan sii xoojiyo, oo ah waxyaabaha aad share garaynaysiin, waxyaabaha aad comment garaynaysiin. Haddii aad la samaysid inaad qayb ka tahay qofka samaynaya, adiga adaa ka dembi badan, dembi badan tahay. Aniga adoon saaxiib ila inaan soo share garaysay qofkaas kale.
Ma anaa su'aal ku qabo Xasan, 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 Xasan Gowdax, Xasan. Maya, anaa su'aal qabo, Xasanow. Xasan, halo, Xasan, Xasanow Gowdax, mii maqashaa? Haa, anaa su'aal qabo. Adiga waxaan rabaa dadweynahan inaan u sheego, dadweynahan waxaan rabaa inaan u sheego xiriirka sporti qaybta marketingka FIFA. Okay. Xasan Gowdax wuxuu ku shaqo leeyahay xiriirka isboortiga kubadda cagta qaybta marketingka FIFA. Walaalkii aadan kuu jecla, waa mahadsan tahay. Su-aashaan qabaa waxay tahay laba su'aaloodaan u kala qaaday. Walaal, anigaa xanuunsan karo cudurka dhimirka la yidhaahdo, adaa xanuunsan kara, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xiran tahay iyo adiga dadaalkaada. Aniga waxaan qabaa dad badan oo xanuunsan oo Soomaaliyeed inay qarsanayaan dadka marka depressiona jiro, stressa jiro, panic attacka jiro, waxaa kaloo jiro cudurro kaloo oo dhimirka ayaa jiraan. Dadka halkan joogaan nasiibayba leeyihiinbo rag oo macnaha waxaan oo ku shaqa oo takhaatiira oo cilmi nafsi ku shaqa leh. Laakiin anigu waxaan qabaa qofka ma ogid marxaladda uu ku sugan yahay markaas. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xanuunsan yahay, laakiin adiga aa u aragtid qof caafimaad qabo oo socdo inuu yahay. Ama waxaa laga yaabaa qofka inuu markaas wax ku kalifeen, ama ha ahaado shaydaan, ama ha ahaado maseer, ama balaayo kale ha ahaato, ama darooga ha isticmaalo, oo waxaas iyo wax kale ha ku kalifaan. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii cudurka dhimirka dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qofka asagaba wuu isfahmi karaa inuu takhtar raadsado. Dhakhaatiir badanaa jirto, ama Yurub ha joogo ama Maraykanka ha joogo, oo maaragtay waxa kan daaweynayo. Waxaa laga yaabaa asaga dhanba inuu qofkaas ku xiran yahay in la jiifiyo. Waa wax u baahan. Anigaa takhtarkayga wuxuu ugu yiri, Gowdax, adigana waa og tahay, ciyaartooyaa tahay oo caafimaadkaa shaqo ku leedahay iyo inaad maskaxda jidhka iyo jirka aad dhistaan, hurdo badanaa u baahan tahay. Qofka hadduusan hurdo badan helin, caafimaad uusan helin, cunto isku dheelantiran uusan helin, stress ku dhaco, wax la-aan ku dhacdo, wuu isla hadli karaa qofka bini'aadanka. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka yagu inuu Xasan ka go-aan u malaynaya, dadka share garaynaya qofkaas aan ogeyn marxaladiisa, isla markaasna ceebihiisa faafinayo. Waxaa laga yaabaa qofkan berito qaladka uu ku dhacay inuu Ilaahay u toobad keeno, dadka uu ka sameeyena Uu weydiisto raaligel inuu cafiyaan. Laakiin adiga haddaad sii faafisid oo qofkii hadda wiilkiyaa la faafinaya, aadaan uga xumaaday. Wejigiis yaa yaqaana? Ani ma aqaana, ma aqoonin, adna ma aqoonin, maba rabo inaa arko. Su-aasha meesha taagna waxay tahay, mar haddii aad aragtid waxa kan inay yihiin wax fool xun oo dadkiina ay ka naxayaan, isla mar ahaantaasna qofkaas nabarka ku dhacay, inaadan sii faafin. Hal qof kalaan soo qabanayaa. Maxamed, okay, Maxamed aan soo qabtay. Maxamed Cabdullaahi intuu ka baxay, ma ka go'ay Maxamed Cabdullaahi? Okay. Maxamed kuma soo qaban karo walaal, taal ahaa baalka kuuma daarno. Hal gabar oo Soomaaliyeedaan rabaa, oo gabar haddaa iyaduna weydiinaysay. Marka walaalayaal, waxaan ogaatiin mar walbo iyo goor walbo ceebaha Islaamka inaan la ilaaliyo. Ma ogid qofkaas wuxuu ku sugan yahay, ma ogid qofkaas wuxuu ku sugan yahay, ma ogid aniga hata waxaan ku suganahay, ma ogid adiga waxaa ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkan haya. Aniguna waxaan aaminsanahaybo qofka inuu ama shaydaan ku kalifay, ama shaydaan inuu ku kalifay, ama inuu wax kale uu isticmaalay, ama uu qofkan qabo cudurka dhimirka. Marka waxaan idinka codsanayaa, Ilaaha idinku dhaarshay, ummadaydiyaay, Ilaaha idinku dhaarshay, gabaraan dhalay ha i dhibayso, hal gabaraan dhalay, maasha Allah, ha i dhibayso, raalli ahaada. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad maarata u duceysaan oo aad ceebaha qofkaasitana aada faafinin. Intaasaan idinka codsanaa, waa islaamnimo. Waa okay, qaali, okay, qaaliyaan soo qabanayaa. Qaali. Hilaal Xaaj, Hilaal Xaaj waa kuu soo noqonaa walaal. Okay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum biyaar.
Qaali, waa ku salaam walaal, soo dhawow. Qaaliyey, waxaan rabaa laba maad inaad ka dhacday gabar kale walaasheena oo iyadana weriyaa ku jirto. Walaalle, arrintan aan ka hadlay ee ah qofka inuu u baahnaan karo hadduu xanuunsan yahay takhaatiir inuu raadsado, waxaan rabaa see u aragtaa horta labada fikiraan keena hadda?
Horta walaalkayow, labada fikir waxaa u malaynaya inay tahay inay Soomaalidu ku tahay wax oo culture, dhaqana annaga leenahay, Soomaaliyaa nahay, waxaan caalamka way ka dhacaan oo maalin walbay dhacaan waxyaabahan oo kale, way jiraan dumar ka hadlo, laakiin annaga culture aan leenahay, Soomaaliyaa nahay, dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay. Waxyaabo waxay nagu tahay way aaday noogu adag tahay in afkeena kasoo baxda dumar ahaan.
Cultural shock waay.
Haa, cultural shock ay nagu noqonaysaa, culture ahaan culturekeena iyo islama shaqaynayso inaan waxaas lasoo hor istaagno. Maxaa la yidhahdaa, even if way dhici kartaa inay sheekadan run tahay, way dhici kartaa inay been tahay oo ay gabadha mental ahaan dhibaato u gaarsiisan tahay oo mental ahaan ay sick tahay ama ay xanuunsan tahay, cause of qof dumar oo Soomaaliyada ahay aniga, ani ahaantayda iska soo qabanayo, haddii ay dhacdo inaan arko waxyaabahaas iyo wax lamid ah, Ilaahay diinaan leenahay, wuxuu yiri Ilaahay diinteen wuxuu nagu waajib yeelay, ama sunna ama waajib ha noqoto, labadaba miday tahay koleytaba, Ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay inaan isku ceebta isku asturno.
Sax sax sax.
Oo niraahno, waxaa la dhahay dhar baa isku tihiin labada qof markay isqabaan, Ilaahay wuxuu iskaga dhigay dhar baa isku tihiin uu yidhi Ilaahay. Waxaa isku nahay dharaa isku nahay. Ma ahayn inay walaasha intay meel soo istaagto public ah ee ka tiraahdo, maxaa la yidhaahdaa, saasaa dhacday. Way dhici kartaa, shaydaan wuu qaadi karaa wiilkaas islaameed, maxaa la yidhahdaa, laakiin ayadu ma qofka wax lagu sameynaya iyada ma ahan inay waxay lahayd go'aan ka qaadato ka tagto haddii ay dhacday. Haddii aysan dhicinna, inay ayada maskixiyan u xanuunsan tahay oo dumarka masayrka, ragga Soomaaliyeed ma aaminsana masayrku inuu yahay qayb waalida ka mid ah. Qofka 80% dharku 20-ka dharka uu ku wato basay fiirinayaan ee ma fiirinayaan masayrka wuxuu heerka uu gaarsiin karo.
Beentaa ma
Waa marka keliya uu qofku ku fakeri karo waxyaabo badan. Fiir, waxaa lagu leeyahay gabaraan nin gubtay. Maanta ma awoodo ani hadda caafimaadaan haystaa, ma awoodo intaa qof bini aadana saliid usoo karkarsado. I feel bad in saliid qof bini aadanta usoo karkarsado, aan soo kor istaagan ku shubo. Qofka dumarkaana markuu masiirsan yahay wuu sameeyaa. Maxaa koos garaynaya marka?
Waa 80% qofka maskaxdiisa ma
Marxaladaasoo ku jiro markaas waa horta qaali waa kaa dhexgalayaa. Horta bini aadamka lagu sheegayo haddaayana waa ka hadlay. Runtaa waaye, ragga Soomaalida badankiisa ma fahansiisno marxaladda ay ku nool yihiin dumarkayaga. Waa la shaqeeyey hooyadii dhallaanka, 11 sanaan la shaqeynaya hooyadii dhallaanka. Waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliya waxaa ahay oo u dagaalay cirbadda dhiig joojinta gabdhaha marka ay umulayaan, ay dhalayaan. Anyway, gabadhu marxalado badan ay soo maraysaa markay uurka leedahay. Hadaayan ka hadlay, markay 5 bilood gaarto hurdada u goynaysa, midig iyo bidix uma seexan karto, dhabardhabar uma seexan karto, xabad xabad uma seexan karto. Waxaa laga yaabaa carruur kaloo yaryar inay haysato, subaxii alasey ay ka kacdo, ilmihii u libisto, kuwo kale markay dodina iskuulka soo noqdaan cunto isku dheelitiran inaysan helin, hurdo fiican inaysan helin, farxad inaysan helin. Markay dhashana waxaa lagu leeyahay umushaa lagu maray. Soomaalida ma yaqaanin badankooda inay gabadhaas u baahneeday waqti in la siiyo, waqti in la geliyo, caafimaadkeeda laga warqabo. Waxaasoo dhan waa ogahay. Waxaan kaa rabaa, aawe, ma ka baxday walaashii? Ma ka baxday?
Waa ku jiraa, waa ku maqlaa Cabdixakiinow, aadaa ku maqlaaya.
Waxaan rabaa aniga ahaan, aniga dabeecadaan leeyahay, adigana dabeecadaan leedahay. Hadda waxba ma qariya aniga artista Soomaaliyeed ahay. Laba maraa waxaa la ii diray anger management class. Inta u dambeysay soonka hadda booliisaan gacan u qaaday. Qofka bini aadanka, you don't know marxaladda uu ku sugan yahay. Fiiri, waxaa laga yaabaa dabeecadaha qofka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hurdada hadday kugu yaraato inaad flip samaysid. Mii fahmaysaa?
Sax.
Koofey fiiri, anigaa koofey cabo, sigaar laba baakadaan cabaa. Marka hurdada igu yartahay dabeecaddeeda dhanaa isbedelayso. Marka qofka bini aadanka inay Soomaalida horta oo ogaadaan qofkan marxaladee uu ku sugan yahay markuu ficilkan samaynayey, marxaladuu ku jiray. Maseerka waa wax xun, qofka haddii dhimirka laga galo waa wax xun, depressionka waa wax xun.
Afar cunug haysataa.
Qofka hadduu daroogo soo cabo waa wax xun, laakiin adiga islaamka ee waxaa lagaaga baahan yahay qof kale markaa aragtid ceebtiisa, qof kale oo islaama inaadan sheegin, si Ilaahay taada u asturo.
Ilaahay waxaa la yidhi qofkii hal ceeb astura wuxuu u asturaa 12 ceebood. Gabadha haddeertaa waxay tiri a mother of four, hooyo afar cunug haysata, qurbo joogta. Waa dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Kolleytaba ninka kalena waxay ku eedeynaysa waa inuu ninkeeda ka duufsaday. Waxaan aragnay qoraalle isku qoreen, uu leeyahay ninka wuu kaa tegey, saanuu ku yeelay, kanuu ku yeelay. Qoraalle ay soo dhigtay Facebookeeda, uu leeyahay ninka wuu kaa tegey, hebel kuma rabo, mar horaan kuu sheegay. Kolleytaba ninkii ninkaas uga daba uga faraq xirtay, iyadana waxay istiri saana ku aarsan kartaa. Kolleytabana maskixiyanna waxba sibay ka noqdeen. Isma lihi qof hooyo ah oo fiyow, ninka ilmaha kaa dhalay wuxuu kugu leeyahay xishmad gooni ah. Ilmaha fiiri, ilmihii waxay gaarsiisay, damage gaarsiisay, ninkii damage gaarsiisay.
Horta maya, iyada kaliya ma ahan qaali. Waxaan ka hadlaynaa, walaal macaane, iyada kaliya kama hadlaa aniga. Waxaan ka hadlaa waxyaabo badan oo ka horreeyaa jiraan, waxyaabo badan oo rag Soomaaliyeed oo isbedelaa jiraan. Ma sheegi kartid, afkaa ka maagaya, adna ma sheegi kartid, anna ma sheegi karo, because dhagaha islaamka ayaana ogolayn. Number one, Soomaaliya qabiiladeeda.
Dad fiiri, BR kaa dhex galo. Wiilaa jiray Soomaaliya gabar qabay, ilmo lahaa, deganaa, la yaqaanay, xaafadna la deganaa. Halkaanuu jooga asoo gabar ah oo gabar hadduu jidka kaaga hor yimaado, asagu ku aqoonsanayo oo ku salaamayo, oo adi markaa tiraahdo qof heblaayo kuma aqaaniye, kumaa tahay, isku kaa sheega, isku kaa baalkii caddaynayo oo ku dhahay heblaayo hebelaa ah, hebel hebelaa ah.
Maya, horta fiirihe qaaliye, ma aha inaan fiiri inaan sheegno ma aha. Ficnaa micnaha waxaan diidanahay aniga hadalkayga kugu socdaa. Horta waxaan diidanahay haddii aa aragtid anoo qaawan oo jidka maraayo, waxmaa iga duube?
May, may.
Inaa ii ceeb qarisid waay, si adigana kugu ceeb qariyo. Islaamka saasuu ku leeyahay. Meeshaan ka imaanaya waxay tahay, maaha oo keliya walaasheedi gabadhan oo keliya ma aha. Waxaa arkay dad oo waxyaabo xun share ku qabanaya. Dad waxaa joogaan Facebook u furan yahay oo qabaa'ilo dhan caynayaan oo la dhegaysanayo oo 29,000, 30,000 oo viewga uu maraayo oo dadka ay ku faraxsan yihiin. Sheekh Umul iyo wadaadka Sheekh Cabdinaasir iyona markay soo galaan aysan kun aysa gaarayn, 1K aysa gaarayn. Waa laga fiican yahay.
100 Inaysa gaarina laga yaabaa, 100 inaysa gaarina laga yaabaa.
Marka waxaan ka wadaa Inayd aniga cabsida waxa igu haya waxa waaye, wallahana daawan, indhaha Allaha tiro, ma rabana inaan daawado dadkan ka maqlay, mana rabo, mana daawan doono, because qalbiga bini'aadanka wuu sii baaba'ayaa. Waxa macnaha qof walaalkaa oo dhibaataysan haddii aad ku sii magaciisaysid wax fiican ma. Anigana waxaan qabaa u dagaalamayo waxa waaye, walaalle, inaan la sheergaraynin. Haddaa wax cun aragtid, qofkaasna aa canaanatid oo waanisid oo tiraa: "Warheedha, waxa kan islaamnimo ma aha, dad wada dhashaan nahay, waxa kan wax fiican ma aha, waddo fiicanaa jirto ninkii naagta ay ku kala tagaan.
Gabar
Qof haddaa is haysiin, waddo kalaa ku kala mari kartaan. Qoysas dhan inaan la caynin, shiiq iyo shariifay leeyihiin, waxaana kala fogeynaya waa waxyaabahaasoo kale waaye.
Been maaha.
Inaan adiga been kaa sheegin, rag Minneapolis aan deganaya aniga, abaay, program dhanaan ka sameeyey, rag waaweyn oo magac leh, qaar madax eh, qaar lacag haystaan, oo gabdho yarariisa telefoonada ku wataan. Every fucking day aan la dagaalaa oo waxaan dhaha: "Waryaada, miyaada gabar dhalin? War miyaysan kula dhalan?" Rag sig ahaa joogaan. Marka inaan afkaan ka maagaya ma dhihi karo oo maku soo celcelin karo, magacyadooda waa aqaanaa, laakiin intaan soo qor haddana wixiyaa sii dhabaqaaya, mii fahanta? Marka waxaa loo baahan
Maya, in loo camiro ma ahan dadkaasoo kaleeto, in loo camiro ma aha.
micnaha waa in loo sheegaa, waa inaan marka labaad la dagaashaa iyo arrin guud laga hadlaa oo la wacyigeliyaa dadka noocaas.
Been maahan.
Marka waa mahadsantihiin guud ahaan.
Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa moodaa meel meel, waxaa moodaa gabdhihii Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi, waxaa ku dhahay waxa gabar oynaya, waxa gabar Facebook waxaa ku iri, like waxaa dareemay guilty aan dareemay. Gabar waxaa arkaya shalay xiiran oo oynaysa, gabadhaasoo kaleeto waxay u baahan tahay midii dharka wadataa la buubuunina, waxaa lee way saxan tahay.
Caafimaad.
Gabar inta isi soo qaawisa, xaamilo ah, oo wallaahi bilaahi tallaahi madaxa inta iska xiirtay, gabadhaasoo kale way xanuunsan tahay. Dadkii intay qabtaan waxay leeyihiin baastaradaa tahay, saanaa tahay, waa la sheergaraynaa, gabadhiyaa la caynaya, gabadhiyaa lagu xadgudbaa. Gabdhihii Soomaalida qurbaha markii la yimaado ay cidloodeen, keligooda isla hadleen, dhibaato mental ahaanaa gaartay.
Dumarka waa Depression aa la dhahaa waxaasoo dhan. Waa ogaa qofka markuu depression haayo, hadduu daroogo sii cabo ama uu soo jeedkiisa badsado ama ay bulshadii takooraan, wuu sii waalanayaa. Waxaa jiraan, aniga waxaan arkay culummada sida wadaadkan mar walba magaciisu ayago Cabdinaasir maa la wadaadka reer waqooyiga, magaciisa ii sheeg, wadaad oo aqoon-yahanaa jira, waa Mustafa.
Musta Sheekh Mustafa.
Wallaahi ninkaas inay si fiican u dhegeystaan. Anigana waa jeclaan lahaa dhalinyarada mustaqbalka hadda jaamacadaha aadaysa inay bartaan cudurradan dhimirka, inay bartaan shrink wax la yidhaahdo oo kuwa la hadlo cilmu nafsiga iyo takhaatiirta carruurta, inkastoo aan qabin.
Sax.
Hadda ka horaa waxaa dhacday islaan reer baadiye ah baa waxaa lagu yiri, Soomaalida waa dad iska ducaysane, baa waxaa lagu yiri: "Wiilkaagii wuxuu noqday takhtarka carruurta." Markaase waxay tiri: "Waa ayaan daro, oo muxuu waxbarashadiisa u dhammaysan waayo oo u baran waayo sida dadka waaweyn loo daaweeyo?" Marka ayaan darama haysato waayo, maba ogaba takhaatiirta carruurta.
Annaga Annaga haddaan Soomaali nahay, VRO Adinkiya dadka bulshada waxaa le dadka socialka ku dhex dadka oo maxaa jira dad walba waxay leeyihiin dad soo gaarsiiyo oo messageka dadka gaarsiiyo oo laga rabo inay sheekadan u istaagaan oo waxyaabahan ay ka hadlaan.
Ma ogo.
Waxaa moodaa Soomaali haddaan nahay, haddii la caawa waxaa laleeyahay Cabdixakiim BR wuxuu sheeguu waayey, dad badanaa dhahay wuxuu sheeguu waayey.
Aniga waa soo duqoobo hadda, xataa filimada waa joojiyo, waxbarashada afka caawa saakii xalay shaqadan galay waxaan kasoo baxay duhuradii. Markaan kasoo baxay, Ilaahay maqlaayo oo Ilaahay meeshaa nabad igama kixiyo, arrin Soomaaliyeed aan sameynaya, midabada iyo waxaan sameynaya calaama su-aalkiyaa la kala gediyey oo 20-ka artist oo Soomaaliyeedaan meel isugu geeyo, howl adag aan ku jiro ummadda Soomaaliyeed afkiiaan ku shaqaleeya. Markaas hal wax haddaa qabatid oo lacagna waaye, energy waaye, time waaye, wax kale ma qaban kartid, oo ilmana waa joogaan iyo adduunkana waa saas, wax walbana waa payment. Marka aniga inta iga aadaneed intaan waaye, waa la shaqeeyey hooyadii dhalay.
Waa arka, waa arka afka Soomaaliga ciyaalka filimaana ka samaysa, waa arkay.
Afka waa ka shaqeeyey, Laakiin Muddooyinka ma samayn karno wax filina.
Maasha Allah walaahi.
Maxamed Cabdullahi Cali aa ku jira, ninkii filmmakerkii ugu da'da yaraa Soomaaliya oo afarta film ila sameeyo, hadda i daawanayo filimkii Qabiilista Number One iyo Cusbo iyo ninkii ila sameeyaa ku jiro. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya, adigana kaa codsanaya, walaashii muslimada iyo walaashii ee wiilasha dhalinyarada muslimiinta ah, inaan ceebaha muslimiinta la faafinin. Haddaa aragtaan qof xunne, wax xun markuu kuusoo sheergaray oo aa u tiraahdo "Warheedhe, waxaanoo kale hanoola imaanin," inaad tirtirtaan. Wiilkaas Soomaaliyeed wejigiisa in la arka ma aha, gabadhaas in wejigeeda la arka anigu ma qabo, wiilkaasna wejigiisa in laga tirtiro qofka haysta sawiradiisa oo islaamnimo ah. Intaasaan leeyahay.
Because wallaahi waa ku damqanaysaa. Wiil, saddex wiil iyo gabadhaan dhalay. Gabadhayda wax in la yeelo ma rabo, wiilashaydana wax in la yeelo ma rabo. So qofka dadka kalena waa la mid. Marka iyo nafteydaba in wax la yeelo ma rabo. Marka waxaan idin leeyahay wax xun intaa share garaynaysa Sheekh Mustafa iyo wadaadadan waaweynka ah share gareeya, iyo Kabcada iyo si loo dhisay iyo hadda xijka la marayay iyo si loo xijinayo, waxaas share gareeya inta insha Allah biidna baqa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan hal mar u sheego, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho, si kale ragga ha loo karbaasho, si kale ha la iskaga celiyo, laakiin waxyaabaha qaar wax meel lala soo istaago ma ahan waxyaabaha qaar.
Intaysa qadroy arrintan dhicinaan joog sameeyey, moogtahay, saddex joogan gabdhaha Soomaalida ka gaarsiiye gabadhaa. Marka gabadhaa maasi gabdho badanaa waxay dhaheen, Cabdixakiin oo xoogaa lacag maa lagu soo siiyo ragga, micnaha dadka badankood waa dadka aanay ka siinin xoogaa waxbay ka fahmayaan, laakiin gabadhaa si toos iisoo abaartay, waxay igu tiri eeyaa tahay oo nacalo ku yaala, inboxka iigu soo dirtay. Markaasaan walaashii waxaan ku dhaha ma xanaaqin marka, because haddaa artistata ama fikir public figure tahay ma aha inaa xanaaqin. Waxaa yidhi walaasheedi maxaa ku cas? Markaasay tiri saddex joogaan ka tiriyey, tiri hal mar gabdhahaad ku shadatay. Marka waxaa yidhi inteen ragga aan kor saarnaayan aan wax ka sheegayo. Marka hadda kabacdi xataa aniga xataa inaan ragga le kor saarnaado waa dumarka aan waxba ka sheegin oo aan la kulmin una duceeyo. Marka insha Allah biidni illahi alkariim.
Dadaalka hala badiyo, dadaalka hala badiyo, wallahi wacyigelinta hala badiyo.
Sheergaraynin waxa xun, Ilaaha idinku dhaarshay, yaa la sheergaraynin. Cafi masaabax, naftaan meelay jirta qaaliya, wallahi Ilaaha og. Qofaa maanta aragta berri ma maqlaysaa maanta?
Been Wallahi Facebook wuxuu noqday maalin kasta qarracanaa yaalo, maalin kasta. Like wallahi waxa oo Facebook aad u xumaada ayaamahan dambe. Insha Allah bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay aan ka fiirsano waxyaabaha aan sameynayno, aan ka fiirsano, subxaan Allah.
Hadda ka horaa wiilwaalka iyo meelaha liigu casumay marka oo starska Soomaalida imaadeen 6 sano ka hor, Facebooka waxaan ahay number 10, qaali, mogtahay?
Sax.
Haddana ma la i yaqaano. Micnaheeda ma fahanta? Anigu waxba ma qaray mawdo, dadaa gadaashay soo baxa iga caansanaa jiraan, macnaha waa fahmi kartaa adiga. Marka waaga hore caanimada waxay ahayd, wallahi wallahi inaysan jirin VHS aa jirin, DVD ma jirin, social media ma jirin, internetkan waxaas ma jirin.
Waa dareemi.
VHS cajaladihii waaweynaa markaan soo baxayaa jireen oo anaga naftirkeena copia naftaada looga qaadi jiray adoo leh ISP number iyo copyright adoo leh. Stuudiyaasha watayna koobiyen jireenoo oo hal mar hal sana waxaan soo saara laba filin. Markaasaan kii koowaad markaan lacag ka sameynay, kii labaadaan ku khasaarnay. Waxaan samayn jirnay marka waqti dheer ay kugu qaadan jirtay inaa caan noqotid. Hadda uma baahna inaa caan noqotid, waqti dheer uma baahno. Waxaa soo gadanaya telefoonka la salsalaaxayo waa noocaan, internet soo deysanaya, Facebooka furanaysaa, Hawiye Daarooda horta ka bilaabaysaa, ma fahanta? Raxweyna ku gudbinaysaa, maalinka dambe naa qaawanaa soo saaraysaa, maalinka dambe ninaa kor iska laalacinaysaa, maalinka dambe Cabdixakiim biyaar iyo caatidiisaa gaday, maalinka dambe kuwa caloosha waaweyn leh, kuwa bidaarta leh, ha dhaafin adiga, waxa walba gal waay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Filinka subaga islaanta subaga siinaysa odayga goorma inaad markaa samaysa?
Long time, sideed waxaa kasoo wareegtay 17 sano fadhis life aan ku jira aaba sug. Gabadheyda waxay leedahay, "Who is she?" Ee dhowsaa. Marka qaali, waa salaamantihiin, dhalinyarada waa salaamiyiin, kulligiin waa salaamantiin. Salaanta islaamka idinkaga taga. Ilaaha idinku dhaarshay, islaamnimo ma aha, yaa la sheergaraynin walaalahayga. Waxa igubaayo wallaahi ubilaah oo tallah, waxa wiilkaas wejigiisa la arkay wax ceeba waaye. Qofka muslimka inaa ceebtiisa qarisid, Allaha kugu duwo. Ha fagfagin ceebaha islaamka. Biidni illahi kariim, khayr idinkaga tegaya inaa ka gubatiin wallaahi, si Ilaahay mid gurigaada u badbaadiyo, si Ilaahay u badbaadiyo sharafkaada, si Ilaahay u badbaadiyo balaayo kaaga soo socotay adiga iyo shar kugu soo socotay. Intaasaan ku leeyahay. Salaanta islaamka idinkaga tegaya, walaalkiin Cabdixakiin. Haddii aan qaldamana halay cafiyo, kulligiin cafisaa iga tihiin. Khayr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love.